Halkan waxaan ka maqlayey odayaal reer Buuhoodlaa oo baaq nabadeed sii daayey ayaan arkayey. Ragga badankooda waan garanayay oo niman aanu aad iyo aad macruuf u nahay baa ku jiray, Cali Xasan, sida ina Aw Cali, haddii baydankeeda leeyahay ninkii la odhan jiray Gadhoose, niman badan oo aan garanayey baa jira. Marka hore baaqaa ay sii daayeen nimankaasi ee ay nabadda ku sheegeen, anigu waxaan u arkayey si baan u arkayey. Marka hore horta baaqaa waxaa ka jawaabi doona madax dhaqameedka reerka ayaa jawaab cad ka bixin doona, hadday tahay guddida, hadday tahay sulaadiyiinta, hadday tahay garaadada, hadday tahay boqorrada, hadday tahay cuqaasha iyo ningarboodka ayaa ka jawaabi doona haddii Alluu idmo. Laakiin anigu si baan u arkayo baaqaa ay sii daayeen ee ay leeyihiin baaq nabadeed, waxaan u arkayey saaxiibadaya inaanu baaqaasi dhab ka ahayn, waayo niman isyaqaana baanu nahay, niman macruufa baanu ahayn. Baaqaasi baaq ka soo go'ay ma ahayn, baaq qalbigooda ka yimi ma ahayn. Waxaan dareemayaa baaqaasi inuu ahaa baaq dabakadhiiba, baaq cidi ka dambayso inuu ahaa. Wax kastoo uu ahaana jawaabteeda rag baa u maqan oo iska leh oo ka jawaabi doona, oo waxaa ka jawaabaya nimankaa aan sheegay ee madax dhaqameedka reerka ayaa jawaabteeda bixinaya, waana la hubsanaya haddii Allu idmo. Waxaan u sheegayaa, muddo dheer baa reer Buuhoodle iyo annaga nabad yaroo Saalax weetiinna dhex martay, kalkumaanaa cabbin. Nabadda markaannu qaadanno, iyadoo raggayaga aanu duudsino, iyadoo hantidayada la duudsiyo, iyadoo aan dhibkii nagu dhacay la duudsiyo dhaawacayaga, mar walba nabadda waxa burburiya ama se ku ciyaara waa la ogaya, waa reer Buuhoodle. Waa niman nabadee reer Buuhoodlaan nahay, waa Dhulbahanti. Niman kale Buuhoodle dega Dhulbahanti weeye. Nabaddu cidday ka xidhmi weydayna waa la garanaya, waayo inta dilana dhex maray, inta annagu aanu ka bixinay magta waa la garanaya. Iyagu kuway geeloodii kaxaysteen ee intay dileen dhaceen ee dhexdooda ku dileen ee ku dhaceen ee ku boobeen ayaan al'aanadaa geelii ay kaxaysteen ama kii ay laayeen laga hayn mag iska daayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, baaqaa waa la hubsanaya. Baaqaasi maaha mid qalbiga ka soo go'ay Dhulbahante, maaha baaqaasi baaq ka dhaba, waa baaq laga leeyahay dan gaara iyo fishin gaara. Haddii weliba laga maarmi waayo waan fashilin karaa, cidda la hadashana waan sheegi karaa haddii laga maarmi waayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ballani waynaga waynoo sidii baaqaa cidda ka jawaabaysaana waa odayaashii ciidamada. Waxaan leeyahay, heegankiinnii baad ahaanaysaan, bartiinnii baad joogaysaan, cid baaqaa dhegaha u raaricin kartaa ma jirto. Hawshaasi waxay u taallaa madax dhaqameedkii reerka. Nin walooba xeradaadii baad ku sugnaanaysaa iyo ciidankaagii. Dadka dibadda joogana waxaan leeyahay, baaqaa ha ku niyad jabina, baaq jira maaha. Waanu jecellahay nabadda, ninka nabadda diidaana waa ina gumeed, laakiin nabadda halkaa ay odayaashaasi xalay sheegeen, weliba sir kale sir baan hayaao, waxaa lagu qabtay baaqaa masaajid dhexdii baa lagu qabtay, guri xitaa laguma qaban, masaajid dhexdii baa laysku urursaday. Markii ay soo baxeenna waaba la laayo, waa la dhagax tuurayoo qaar baaba dhaawaca iminka sida lay sheegay odayaasha. War waxaan idiin sheegayaa beesha arrintaasi marka hore waa sidaan idiin sheegay, nin walooba shaqadaadii ku ekow, nin walooba hawshaadii ku ekow, nin walooba hawsha halkaad kaga jirtay ku ekow.